Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wadaa filan aan inaba caadi ahayn. Haddaba soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloob inaad like-ta dhacdhac kaga siisa, subscribe-tana saaxiib inaga hubi. 150K ayay gelina, waxa inooga hadhay waa wax yar.
Kan wuxuu ku bilaabmaya 1920kii, islamarkaana waxaan arkaynaa gebi ahaanba tuuladan oo lasoo weeraray. Welibana markaa qabiil yar ayaaba deganaa. Kadibna markaa qola cadaana oo Ingiriiska ayaa soo weeraraysa meeshana. Markaa waxay rabaan dahab aad u badan inayba kala baxaan. Dadkiina waxay soranayaan qanciya, laakiin haba yaraatee qancin kar maayeen. Ugu dambeynna waxay go'aansanayeen gebi ahaanba meesha inay sidaa kula wareegaan, islamarkaana aad ayayna u dagaalamayeen. Dadkana hubab yaryar ayaa isticmaalayaan. Iyadoo sidaa tahay waxay go'aansanayeen inay isdifaacaan. Markaana xoog ayayba isku difaacayeen si aan inaba caadi ahayna. Markaa way isku difaacayeen. Ugu dambeyna waxay go'aansanayeen kuwooda yaryar inay difaacaan. Kadibna markaa gaashaankiiba hararaha soo wada dhiganayaan, islamarkaana dagaal ba'an ayayba gelayeen. Kadibna dad badan markaa meesha wayba ku dhimanayeen, laakiin waxayba ku guuleysanayeen carruurtii inayba markab saaraan. Kadibna markaa markab ayaaba la saarayaa. Sidoo kalena markaa mid iyaga kamida ayaaba loo dhiibaya taajka, islamarkaana waxaa la odhanaya: "Adigaaba geesiya, adiga ayaana loo baahay inaad dhammaantood ilaaliso." Dhanka kale taariikhda intigina 1991kii ayaaba la gaadhaya, islamarkaana Suuri waaba weynaadayba. Sidoo kalena markaa askari ayaaba noqdayba, islamarkaana waxaaba raadinayaaba walaalka oo 18 sano lala-yahayba. Kadibna markaa qaybtii saldhigga ayaaba imanaya, baaritaan ayaana markaa loo sameynaya. Waxaanu rabaa in walaalkii loo sawiro balqaabka u eeg yahay uu arkay, la isagoo yar unbuu sawir ka hayaa. Wayna markaa saaxiibkii ayaaba ka caawinaya. Kadibna markaa dibadda ayuuba soo istaagaya, mise mar qura waxaaba arkayaaba odaya, islamarkaana booliiska waxoogaa kule: "Inankayga ayaan u baahanahay, inankayga halkan ayaaba lagu haystaa, maxaa inankayga lee tusi lahay?" Kadibna markaa waaba dhegeysanaya booliiskuna markaa inankiisa qolka cadeymaha ayayba geliyeenba, islamarkaana waxayba rabaanba kiisasba inay dhadhakada ka saaraan, sidaana markaa jeelka loogu dhaadhiciyay. Ugu dambeyna markaa waa usoo dhawaanaya qolkii ayuuna markaa ka furayaaba. Markaa sidaa waxa uu sameeyey, marka hore dee odayga ayaaba garaacaan, si waaliya ayay markaa u garaacaan. Kadibna markaa isagii ayayba kusoo kala jeesanayaan, maadaama meesha ka furay, isagina waa uu garaacaya, inankiisina markaa halkaas ayuu ka baxsanaya. In ugu dambeyn indhaha ayaaba uga mahad celinaya. Kadibna markaa habeennimadkii ayaaba la gaadhaya, islamarkaana isagoo socda ayuuna arkayna. Kadibna aqalkii ayuuba imanaya, laakiin waxaaba kaga sii horeeyaba ninkii ka sarreeyey. Markaana uu aad ayaa ugu xanaaqaya, waxaana ku odhanaya: "Ma ahayn nin kaa darajo sarreeya inaad dhirbaaxdo." Isaguna wuxuu odhay isagu mu waalay oday 70 jira si uu u dhirbaaxayba. Waxoogaana markaa waaba ku buuqbuuqaya. Kadibna hooyadii ayaaba dhirbaaxa ka jaraysa, waxayna ku odhanaysa: "Dhaqso, waa inaad raali gelisaa." Isaguna markaa ugu dambeyn waa uu raali gelinayaa. Kadibna markaa subaxii ayaaba la gaaraya, islamarkaana baaskiladiisii yareed ayaaba soo wata, mise butixan ayaaba kasoo cararaya. Waxaana odhanay: "Waryahay, talow imankaa shaqada lagaa soo erginaya, xaggaa ka shaqayn doontaa?" Waxoogaana markaa waa ku jeejeesaya, kaal kaalab kuodha, lacag baa kusinaya. Lacagta ayuu taagaya, dhirbaaxa ayuu ku lagdaya, waanu iska dhaafayaa. Ugu dambeynna markaa saldhiggii ayaaba imanaya. Kadibna markaa waxaa ka horeeyaba adeerkii, waxaana ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeyso, imakaba dadkan waxay ku dhahaa maqal maqal baan kula oo ixtiraam hasadadkayn." Kadibna markaa gudihii ayaaba gelaya, islamarkaana kii ayaaba la kulmaya isaga kasii sarreeyay. Kadibna aad ayaaba uga xanaaqaya, waxaana odhanaya: "Sidaad u dhirbaaxi karaysa askari kaa sarreeya? Hadda waa inaad dhirbaaxdaa kan kula socda." Waa uu ku qalinaya. Kadibna markaa waaba dhirbaaxaya, islamarkaana mid ayaaba halkaas soo fadhiyay, waxaana odhanaya: "Iska daaya, hala hadlina." Markaana waxaynu ogaanaynaaba ninkaasi inuuba yahayba sirdoon. Kadibna markaa aqalkiisii ayaaba iska imanayaaba, laakiin maxay kugu taala sidaa hareertan u eegaba, sirdoonkii ayaaba ka horeeyaba. Ku odhanayni: "Adigu sida aabbaha oo kale ayaabad noqotay, sidiisi ayaanad markaa u cadho badan tahayba, u dagaal badan tahayba." Markaana hooyadii aabihii ayaaba wax uga yara sheegsheegaya, isaguna waxa uu ku odhanay: "Intaa waxaad igu timi maaha, ii sheeg maxaad igu timi aniga?" Ugu dambeyna runta ayaa uu abbaaraya, waxaanu ku odhanaya: "Ni anigu sidaas saasaan ahay, isla markaana howlgal baan rabaa inaan kuu diro, howlgalkaana cidda ku habboonay waa adiga." Markaa waabu diidaya, islamarkaana waabu ka dhaqaaqaya. Waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeysa, haddii aad howlgalka ku guulaysato, walaalkaaga aad 18-ka sano raadinaysa dib ayaad markaa u helaysaaba." Isaguna marka aad ayaaba u farxaya. Sidoo kale marka waxuu odhanaya: "Wax kasta igu qaadataba diyaar ayaanu ahay, keliya waxaan rabaa walaalka inaan aqalka kusoo celiyo." Ugu dambeyna marka waxaa la odhanaya: "Haddaba waa kaa faylka, hawshii eego." Kadibna marka waxaaba ogaanayaba cidda loo baahanyay in la jaajuusay uu isagu weliba jaajuusaya waa isaga walaalkii. Markaa xasuusta ayuu dib ugu laabanaya, islamarkaana waxaan arkaynaaba walaalkii inay waqti qurux badan isla soo qaateen, laakiin mar walba aabahood ayaa kaaliska arag ahaa, mar walba hooyadood ayaa u dili jiray, iyagana waa uu leyn jiray. Ugu dambeyna markaa waaba u adkeysan kari waayeen siduu hooyadeed mar walba u dilayay. Kadibna markaa Jeefa ayaaba soo booday, aabihiina sidaas ayaaba ugu dhammaynayaaba. Kadibna markaa meesha waa uu ka baxsanayaa. Ugu dambeyna waa ay soo laabanana. Kadibna markaa noolihii yaraa Suuriye ahaa waaba diyaargaroobaya, hooyadiina marka isha ayaa uu kasii macsalaameynaya, mana sii kacaya. Kadibna saas ayaa uu ku dhaqaaqayaa.
Markaa howlgalkii ayaaba loo sharaxaya, waxaana lagu odhanaya si fiican loo dhegeysanayo meesha Sri Lanka la gaar ahaan dekada noocaasa, halkaas waxaa laga soo dejiyay aanin kasta oo sharci darro ah, wax walba sharci darro halkaas ayaaba laga soo dejiyaba. Isla markaana jasiiradii ayaaba looga sheekeynayay iyo dadka degan iyo xaaladooda iyo sida ay wax u qasayaan. Dadkaasna markaa Hindiya weba aqbali weyday, aasa muwaadin ahaan weba u aqbali waayeen. Iyaguna markaa waxay go'aansadeen inayba maafiyada la shaqeeyaan. Welibana marka waxaa lagu odhanaya hubkii ugu badnaa ayaa Hong Kong uga soo socday, weliba gaar ahaan maafiyada Laaka ayaaba la idhaahdaaba. Sidoo kalena markaa walaalka xubin weyn ayaa uu ka hayaa. Marka waxaa loo baahayay arrinkaa inaad si fiican usoo ogaato ayaa lagu odhanaya. Kadibna markaa walaalkii waxaan ogaanaynaa inuuba jeelka ku jiro, isagiina markaa waaba la habeynaya, timihiina markaa waaba iska xiiraya, kadibna jeelka toos loogu diraya. Sidaana markaa jeelkii waaba kusoo gelaya. Markiiba dhoolatus ayaabuu sameynaya, qaar turub ciyaaray ayuubuu tegay oo xogaan markaa waa uu ka xanaajinaya. Kadibna si aada ayaba ula dagaalamayaan, isaguna dhammaantood waabuu garaacaya, Jeefa baa la odhanayaa. Kadibna markaa walaalkii ayaaba halkaa kasoo kacaya, walaalkiina markaa waabuu la dagaalamaya, si aadana marka waaba isku garaacayaan. Isagu waa uu arkaya inuu walaalkii yahay, aragtidiisana aad buu ugu farxayaa, laakiin Jeefa ma garanaya. Kadibna markaa midi ayaaba gelinaya, waxaanu ka odhanaya si fiican i dhegeysta Jeefayo, haddii aad imikaba idili weydood hubsan weyday inaad disho waan kuu dhammaynayaa. Kadibna markaa hadalkaasi xasuus ayuuba gelinaya, waxaan ogaanaya kani inuuba walaalkii yahay, aad ayuuna markaa u naxayaabaa. Kadibna markaa askartii ayaaba kala celinaysa, mid kastaba gudaha ayaaba la geenaya. Kadibna markaa walaalka ayaa u imanaya, isla markaana waxa uu ku odhanaya maxaa halkan ku keenay? Sidoo kalena marka looma baahnaa jeelka inaad kusii jirto muddo yar, aniga ayaa ku caawinaya, meeshana waad ka baxaysaa. Isaguna marka aad ayuu xanaaqaya, waxaanu ku odhanay kaal miyaan walaalka ahayn? Anigoo intaasoo sanna aad iga maqnayd ayaa haddana rabin inaad maanta i raacdo. Waxa uu ku odhanaya aniga agteeda dhibaato mooye wax kale ka faa'iidi maysa, hooye iga war ayaa uu ku odhanaya, laakiin hooye waa ay dhimatay ayaa uu odhanaya. Markaana aad ayuu u naxaya, waanu qalbijabaya, waxaanu ku odhanaya meesha waa inaan kaa saaraa. Ugu dambeyna marka walaalkii wuxuu ku guuleysanaya isagu meesha ka baxa, waxaanu ku odhanaya 3 cisho kadib waa ka baxaysa, sidaas iyo sidaana samee. Kadibna marka 3 cisho kadib ayaaba la gaaraya, islamarkaana kii sirdoonka ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya arrin wanaagsan ayaad samaysay, maantana waa aad baxaysa, islamarkaana walaalka xidhiirkeeda ka dhexeeya shaqada yaanu ku ilowsiin, indhaha qaranka waa inaad ku eegtaa walaalkaabaa ku yidhi. Iminkana marka howlgalku waa uu kuu bilaabmay. Marka shaqooyinka walaalkii qabto oo dhan ayaaba loo sharaxaya. Sidoo kalena ninka Morgan ayaa la dhahay iska ilaali ayaa u odhanaya, ninkaasi sirdoon kasta uu gacanta ku dhiga gebi ahaanba waa u dhameeyaaba. Kadibna markaa sidii loo sheegay ayaa uu sameynaya, islamarkaana jasiiradii ayaaba tegaya. Sidaad uu soo dega waxaaba arkayaaba gabadh waxaan kudhi dhanka iyo badda doonyar laga soo saaray, islamarkaana gabadha lamaba rababa inay waxaan kuri dhakhtarka ku umusho, halkaas ayana markaa ku umilaysaaba. Ilmaheedana markaa waaba laga qaadiyay qolada yaree Deef leedhaa. Markaa qabiilka yarna halkaas ayaa lagu go'doomiyey, lama rababa in waxaan kuri ay kasoo baxaan. Dambeyna markaa Suuriya waxaaba ogaanayaba walaalkiinu waxaas leeyahay, ilmana markaa u jooga, aad ayaaba ugu farxaya, waanu baranaya. Sidoo kale markaa dhakhtarkii ayaaba booqanayaaba, kana waxoogaa dhigtooradii ayaaba wareysanaya. Kadibna waxay ku odhanaysaa waan ogahay inaad walaalkii tahay Jeefa, laakiin taasi kama dhigno inaad badbaadayso, isu badno. Dambeyna markaa howlgalkoodii koowaad ayaabay gelayaanba, islamarkaana waxaan kuri howlgalkan waxa uu ku saabsanyay dahab inayba soo qaadaan. Kadibna markaa dhanka iyo webiga ayaa ay marayaan, islamarkaana dahabkii ayayba soo qaadayaan, laakiin nasiib darro mar qura ciidankii badda ayaaba meesha soo gaadhiyay. Kadibna markaa dahabkii badh ayaaba lagala hadhaya. Ugu dambeyna markaa nafahoodii ayayba la badbaadaya. Morganna markaa aad ayaa uu arrinka uga xanaaqaya, aad ayuuna markaa u garaacaya si waliya. Waxaan odhanaya sirtaayada qofka bixiy waaye. Kadib mid baaba garaaciisii ku dhimanaya, kuwii kalena markaa waaba naxayaanba. Kadibna markaa waaba la qaadayaaba intii kale. Arrinkaana markaa Jeefa markuu ogaado aad ayaa uga xumaanaya, isagoo xanaaqsan ayaaba qaacadii lagu shirayay soo gelaya. Kadibna markaa Morgan ayayba isqabqabsanayaan, Morganna waaba kasii xanaajinaya, xabad ayuuba madaxa ka saarayaaba. Markaana waxaaba soo gelayaba madaxii maafiyada, islamarkaana waxau odhanaya adeer dahabka wax walba ka muhiimsan dahabka, intaasoo dhan baan usoo sabraynay. Kadibna markaa wuxuu odhanaya annaguna naftayadanu halaag gelinayna si aan u noolaana, idinkana markaa waxaan ku aayar dhalatay baa iska didilaysaa dadka. Kadibna markaa iyadoo xaaladda kulaatunba mar qura halkaa waxaa kasoo boodayaba Suuriya, waxaanu odhanaya aniga ayaaba dahabka soo celinayaba. Kadibna mid baa odhanaya ninkaasoo keliya shaqada ka hadlay. Kadibna markaa waaba lasoo dhawaanaya, isla markaana wuxuu odhanaya 3 cisho gudahood ayaan kusoo celinaya, laakiin keliya waxaan u baahanahay gabadha noocaas inankeeda laga qaaday aragto, sidoo kalena marka intaa xidhanna lasoo daayo. Aad ayuuna markaa arrinkaa marka loo aqbalo ugu farxaya, Morgana waabu xanaaqayaaba. Kadibna markaa qorshihuu dahabka kusoo celinayay ayuuba gudagelayaaba. Ugu dambeyna markaa sawiro badan ayaa uu ka qaadqaadaya, dhigtooraduna markaa sirdoonka ayaba la shaqaysaa, odhanaysaaba ficilo sidii hore ka duwan ayaabuu sameynayaaba. Kadibna markaa baaritaan badan oo dahabkii ayaabuu sameynaya. Ugu dambeyn waa ay ku guuleysanayeen inay soo qaataan, laakiin checkpointi aanay filanayn baa kasoo horbaxaya.
Kadibna baaritaan badan ayaaba lagu sameynaya, iyagana gaariga ayaaba hakanayaan. Walaalkiin wuxuu ku odhanaya gaariga ka booda, dahabka inoo qaad, laakiin wuxuu uri ka tegi maayo, kaa tegi maayo ka odhanayaa. Kadibna markaa askarta waa ay shakinayaan, xabad ayaa ay ku dhufanayaan si ay hore ugu soo socdaan, laakiin haba yaraatee waxa maqli maayaan. Kadibna markaa gaadhiga ayaa uu sii daynaya, xabada ayaa lagu furaya. Ugu dambeynna markaa gaadhigii ayayba ka boodayaan, isagana markaa mid ayaaba xabad ku qabanaya askariga, waxaana ka odhanaya meesha isaga cara, laakiin waxaa dhegeysan maayo. Gaashaankii booliiska ayaa uu soo qabsanaya, xabadihiina markaa waaba isaga dhegdhegaya ilaa uu soo gaadho moobilkan. Kadibna waa uu wacaya nabarkii sirtaana, waa uu sheegaya. Gebi ahaan askartii xabadii bay ka dejinayaan. Taliyihiina markaa waa uu imanaya, waanu salaamaya, ila waa sirdoon sare ee. Kadibna markaa walaalkii halkaas ayaa uu ku ogaanayaaba walaalkiisan inuuba ciidanka ka tirsan yahay. Ugu dambeynna dahabkii waaba lasoo siinaya, waaba lasoo gelbinayaaba. Kadibna markaa dahabkii qaacidii ayayba keenaya, waaba loo qaadan waayey, arrinkaasi macquul maha ayaa la odhanaya. Kadibna markaa waa loo fasaxaya wuxuu codsadoo dhan ahaana. Markaa dadkii Deefi ahaa ee qabiilka Deefi ahaa aad ayay dhammaantood u farxay, way arrinkan macquulba ma ahaynba, gebigoodaba karantiil yar ayayba ku jireenba. Markaa waa farxad usoo korodhay. Markaa aad ayayba u dabaaldegayaan, islamarkaana Suuri aad ayayba uga farxayaan. Sidoo kalena habeenkii xaflad ayayba dhiganayaan, islamarkaana mid ayaaba u imanaya, waxna ka odhanaya Jeefa, walaalkii halkii ku habbooneed ayaabaad keentayba, laakiin maxaa kugu taala, walaalkii weyba ka daadegi leedahayba inuu ciidanka ka tirsan yahay. Kadibna markaa waa uu soo qabanaya, waxaanu ka odhanaya qoladan aniga ayayba igu kalsooyin, adiguna walaalka ayaa tahay, mar raba meesheena dhibi ka dhacday, isaga tagniyo. Marka waxauu ku odhanaya walaalkay, maynankaaga halkan ayaad ku korinaysaa, islamarkaanaba waxaad rabtaaba inuuba maafiyada ku biro, waxaas wax soconaya maaha, aniga isoo raacaya uu ka odhanaya. Dhanka kalena marka Morgan aabihii ayaa la fadhiya, aabihiina waxuu ku odhanaya waan ogahay qalbigaaga waxa ka guuxaya, laakiin shaqadeena ayaa ka muhiimsan, Suuriyana ma taaban karaysid buu ka odhanayaaba, haddii kale adiga ayaan ku dhammaynaya. Isaguna markaa shaqada ayaabu daraynayaaba. Ugu dambeynna markaa xafladii waabay sii soconaysa, laakiin maxaa kugu taallaa, mid ayaaba meesha lagu soo tuuraya. Kadibna waxa odhanaya ninkii sirteena bixiyey waaba kanba. Isaguna markaa waabu qiranaya, waxaana odhanaya askarta ayaaba nolol fiican ii damaana qaadayba. Kadibna marka aad ayaba u garaacayaanba. Maxaa kugu taalla, mar qura warbaaba soo baxaya odhanayaba Morgan aabihii waabu dhintay, waaba naxayn oo Morgan yaa naga celinaya ayaba odhanayaanba, ileen ninkan Morgan aabihii ayaaba celin jirayba. Ugu dambeyna marka aabihii isaga ayaaba dilayba, isaga ayaa aabihii u dhameeyeyba. Kadibna markaa waaba soo labisanayaaba. Dhanka kalena marka waabuu qaadan waaya Suuriya inuuba meesha jaasuus kala joogay, dhikhtooradii ayuu aada ugu xanaaqayaaba. Dambayna markaa kii sirdoonka ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya nin si fiican ii dhegeyso, beritoole ayaa lagaaga baahay inaad walaalkaa xogta oo dhan ka soo qaaday, weliba nambarka waxa kudhi markabka hubka lasoo saarayo. Waxoogaana marka way isku buuqbuuqayeen. Ugu dambeyna marka waaba iska soo dhaqaaqaya. Kadibna marka walaalkii ayaa uu wareysanaya, waxaanu rabaa inuu nambarka ka helay, laakiin walaalkiinta horedha waxba uuma sheegay. Xataa waxa uu ka odhanaya hooyo weynoosh wuu qaadan waayaaba. Ciilkii iyo cadho darteeda ayuu ku odhanaya si fiican ii dhegeyso, nambarka waa kaa in ogow, ninka markabkaa qaabilaya, soo dhaweynaya, hubka ka dejinaya waa aniga. Markaasi aad markabka gacanta ugu dhigtaan aniga marka weynaad idishaan. Isaguna marka aad ayuu u naxaya, waxa uu sameeyana waa garan waaya. Waxa uu soo odhanaya haddii aad xogta u gudbisana walaalka ayaad saa ku waayeysaa. Kadibna markaa kii sirdoonkaa mid ayaaba lasoo hadlay, una sheegayaba baryahan dambe inuu xog khaldan usoo gudbinayaba ninkii Suuriye ahaa, laakiin ka sirdoonku waaba imtixaan caadiya, isaga ayaaba baaritaan waaliya watay. Sidoo kalena meesha sirdoon halisa ayaaba ku leeyihiba. Ugu dambeyna kii uu meesha ku lahaa ayaa uu ku odha aryaa Suuriya waaba sirdoon kula shaqeeya, arrinka waanaad soo qarxisaa. Qorshe ayuuna markaa ka leeyahay Suuriyana. Markaa dhakhtaradii ayaaba la joogay isagoo aada u murugoonaya, iyaduna markaa niyadda ayay dejinaysaa. Morgana gebi ahaanba qabiilka oo dhanba waaba casuumaya, meel ayuuna markaa dhammaantood isugu keenaya, xataa waxaan kuri cid haba yaratay laga soo tegaya ma jirtaba. Dhanka kalena markaa Suuriya isaguna markaa wuxuu sameeyey ayaabuu garan laayay, isla markaana waxaaba ka odhanaysa maxaabad uga murugoonaysa, walaalka waa dambiila, isaga ayaaba aabihii dilaye. Aamo ayaa uu ku odhanaya haba yaraatay mid garan maysada. Qisadii ayaa uga sheekeynayay cidda markaa aabihii dishay Jeefa maba ahayna, isaga ahaydba. Isaga ayaa markaa aabihii u dhameeyey, laakiin maxaa kugu taala, dembiga oo dhanna walaalkii ayaaba qaatayba. Markaa Morgan arrinkii marka uu ku guulaystay, dadkii o dhanna meesha isugu keenay, cuntooyin badanna markaa uu qaybiyey. Kadibna markaa shir ayaaba qabsoomaya, islamarkaana Jeefa meesha ayaaba fadhiya. Waxoogaana markaa jaaniska ayaaba ka faa'iideynayaaba. Kadibna markaa arrinka Suuriya ayaaba soo hadal qaadaya, waxaana odhanaya waa sidan iyo sidan. Kadibna Jeefa macquul maaha ayuu odhanaya. Markay xaaladdu adkaataba isaga dembigii walaalkii qaadanaya. Ugu dambeyna markaa Morgan xagga dambe ayaabuu midi ka gelinaya. Kadibna markaa qabiilkii oo dhanna markaa waxuu go'aansanaya inuuba laayaba. Weliba markaa Jeefe xaaskiisa ayaaba kaga bilaabaya dhuuntayna markaa midi ka gelinayaan. Ugu dambeyn hawsha waa ay badanaysaaba, dadka oo dhanna midhmidh baa loo leynaya, meeshuna gebi ahaanteedba dhiig ayay isku bedelaysaa. Dadkiina markaa waxayba isku dayayaan inayba ka yaacaan, meel ay u yaacaan ayayba garan waayayaan. Ugu dambeynna markaa meeshii dab ayaaba la qabadsiinaya, laakiin Jeefa ayaa soo kacaya, gaadhiga ayaa soo kaxaysanaya iyadoo dab badan lagu tuuraya. Kadibna albaabkii ayaaba u furaya, albaabkii ayayna soo marayaan. Markaa.
Meeshana markaa waaba isaga soo carayaba kii Suuriya si uu markaa walaalkii ugu yimaado. Waxa odhanaya halkan joogi karmaayo, sidiina markaa waa ugu imanaya. Waxay kugu taala dadka aad ayaaba loo laayayba. Kadibna marka intii soo hadhayna meesha waa ay kasoo badbaadaysaaba, islamarkaana isagii ayaaba meesha imanayaba. Markuu arkana aad ayaaba u naxayaaba waxa meesha ka dhacay. Sidoo kalena marka uu arka meydkii walaalkii aad ayaaba u naxaya, waxaana ku odhanaya iminka kii yaraa maxaan ku idhaa, saasaad iga tagtayba. Kadibna markaa waxauu go'aansanayaaba inuu aarsadaba. Kadibna markabkii weynaa 1920-kii meesha ku yimaadeen ayuuba soo qabanayaaba. Ugu dambeynna markaa markabkii ayayba soo riixayeen. Kadibna markaa wayba lasoo fuulayeen kuwiina markaa hubka ayayba sugayeen. Meeshii ayaa ugu imanayaa, midh midh buu u garaacayaaba. Gebi ahaantoodba kow buu ka siinaya, kuu qabtaba kow, kuu qabtaba kow, kuu qabtaba kow, midhba ka badbaadi maaya. Mayna markaa Morgan ayaabuu imanaya. Morganna markaa waabuu garaacaya, sidoo kalena markaa midina markaa waabuu la dhacaya. Isaguna waxuu ku odhay waaban ogaa marka hore inaad sirdoon tahay, laakiin aniga ayaa go'aansaday inaan walaalkaa diliya xaaskiisaba. Ciilkii cadhadii wuxuu go'aansanayaaba inuu madax ku dilaba, madax suu hidh ula dhacay, hidh hidh ula dhacay, ugu dambeyn nafta ka baxaysaaba. Kadibna marka waxuu go'aansanaya nin kastoo xidhiir la lahaaba Morgan inuuba dilaba, dhammaantoodba waa bulaynayaaba, bahal buu isku bedelayba. Sidaasna markaa madax ayaaba kaga noqonayaaba, xataa taajkii isaga ayaaba loo xidhayaaba. Kalena markaa kii sirdoonka aad ayaaba ugu xanaaqayaaba Doctorsadii. Waxa uu ku odhay bal maalinkii maad u diisid si uu walaalkii u arko, wuu badbaadin lahaa, waxaanoo dhanna may dhaceen. Haddii uu ogaadana inaad adigu maalinkaa ka hakisay walaalkii, waa uu kuu dhammaynayaa. Isagiina markaa sidaas ayaaba tuuladii gebi ahaanba kula wareegayaaba. Saaxiibeel, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badanna aad ka bixiso. Nabadeey. Xagga sare ayaaba soo fulaya inantii Kaafiye ahayd ayaaba meesha joogtaba. Iyadiina marka waba la dagaalamaysaaba, waxaana ku odhanaysaa ha odhan abaha anaa dilay, laakiin maxaa kuu talo? Ma jawaabayo. Markaana wuu iska qaqabanaya xabadaheedii, wixii oo dhan waa iska qaqabanayaaba. Kadibna markaa meesha gebi ahaanba waa uu kasoo boodaya, waanu kasoo baxsanaya, gaadhiga ayuuna soo fuulaya. Laakiin maxay kugu taalaa Vikram haba yaraatee kama.